Caawa insha Allahu tacaala waxaanu joognaa garoonkii weynaaya Burco kubadda cagta Alamsey. Waxa aanu doonaynaa inaanu caawa, haddii Ilaahay ka dhigo, sida aragtaanba ama dabadeeda ka muuqata, aanu rushaynanaa garoonka taqriiban ilaa 10 booyadood ama 8 booyadood ugu yaraan baan caawa insha Allahu tacaala ku shubi doonaa.
Waxaanu ku suganay garoonkii Alamsey Stadium. Sidaa wada ogsoontiin, berritona waxaa lagu dhawaaqay waa maalintii loo asteeyey roobdoonta. Sidaa awgeed dowladda hoose waxay haysaa shaqadii loogu talagalay. Wadi ka arka, shaqadii baa socota, hooyadii baa socota, waa la rushaynayaa. Marka insha Allah berritona waxaan rajaynayaa inay si fiican noogu qabsoonto roobdoonta haddii la yidhaahdo.
Caawa waxaan joognaa halkii garoonkii weynaa Alamsey Stadium oo loo asteeyey berrito inayn roobdoontii, salaaddii roobdoonta lagu tukado. Halkan waxaan kusoo booqanay agaasimihii howlaha guud ee dowladda hoose iyo tiimkiisii oo shaqo wanaagsan ka haya, annaguna aan kusoo kormeeray. Marka waxaanu diyaarinaynaa goob degan oo la rusheeyey oo ku wanaagsan, ku habboon inaynu ku tukanno salaada roobdoonta insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna haynaga aqbalaan leeyahay. Dhammaan bulshada reer Burco waxaan iyo reer Togdheer iyo reer Somalilandba berrito waxaan leeyahay idaan kasoo qayb gallo salaada roobdoonta, aynu Ilaahay kaga baryano roob inuu raxmaadkiisa inoo shubo insha Allahu. Annaga ka dowladda hoos ahaan waanu diyaarinay, shaqadiina waa socotaa, hadday nadaafadii rusho tahayba, waaxdii ku shaqada lahayd iyo agaasimaheediina way ku jiraan. Markaa shaqadii waanu naga diyaar insha Allah, waa inoo berito iyo inaynu ogno salaada roobdoonta ciidanka Ilaahay ee qarankoo dhan ku dhawaaqay ee berito dalkao dhan laga tukanayo. Marka inaguna qaybteenni insha Allah waa inaynu diyaargarowna hadday reer Burcanahay.